Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wafdi la socday ay soo gaadheen deegaanka Geb ee degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, xaalku mar keliya ayuu isku bedelay sidan. Intan ayaa u muuqatay inay ahayd mid muujinaysa miisaanka, meeqaamka iyo masabka Doctor Beyle uu ku leeyahay meel aad u durugsan oo la tilmaami karo in aanay ka sokaynin quluubta shacabka ku dhaqan deegaankaasi, sida ay mar kale ku cabireen ciyaaro dhaqmeed uu deegaankani caanka ku yahay. Wafdigan Doctor Beyle ayaa soo dhoweyntii kadib usii ambabaxay dhinaca dugsiga sare ee hoyga ee oo ahayd bardhammaadka socdaalkooga. Waxa wax walbana ma noqon sidii uu qorshaysneyd oo waxaa mar kale qaabilay qaybo kale oo ardayda ah oo qiimo gaar ah u sameynaysay Doctor Beyle. Oo ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Geb oo safaf u galay wadooyinka gala dugsigaasi iyagoo ku labisnaa dharkii waxbarashada, waxa ayna maanta soo dhoweeyeen qofkii ugu fikiray inay qalinka iyo buugga ay yihiin mustaqbalka jiilkan maanta hortaagan, qofkii u sahamiyey dhidibadana u taagay dhismaha dugsigan sare ee hoyga ee Geb, iyo qofka keliya oo ay aaminsan yihiin inuu yahay qof kudayasho mudan. Soo dhoweyntan kadib ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Tubeec, waxaana uu yidhi:
Waxaad muujiseen hawl weyn, waxaad muujiseen abagaad celiseen, waxaad muujiseen in cidda wax idin qabata aad yeeshiin, waxaad caddayseen inaad u baahantiin waxqabad. Sidaa awgeed cid kasta wax idin qabata waad ka mahadnaqaysaa sida muuqata. Qof kastoo deegaankan wax u qabtaana wuxuu ku dhiiran doonaa intuu doono muddo dheer ha noqdo ha wade hawsha wade inuu hawshan wadi doono. Soo dhoweyntiinnu waxay dhiirigelinaysaa dhammaan cid kasta wax idin qabata, waxay leesiinaysaa tacabkii faraha badnaa iyo hawshii inta leegala idiin qabtay. Soo dhoweyntiinnaasi waa mid qiimo badan u samaynaysa dadkii wax idin qabtay, oo ugu horreeyo Doctor Beyle iyo saaxiibadiisa ay wanaagga ku midoobeen oo waxtarka ummaddana u qabanayaan. Hadalka dheerayn maayo, waa xilli kulul, meel fog baan ka soo lugeynay. Doctor Beyle ayaa kelimad yar oo kooban ina odhan doona. Waxaan deegaanka joogi doonaa maanta Arbaca ah, beriyo Khamiisa iyo Jimcaha. Intaa waan wada joognaa, waan wada hadli doonaa, waxaan la kulmi doonaa dhammaan bulshada yar iyo weynba, macallimiinta, ardayda, duqeyda, dhammaan waan la kulmi doonaa. Shirar gaargaar aynu yeelan doonaa oo cid kasta la kulmayo, waxqabadka ayaan isweydiin doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Gebagabadii ayuu Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo ka mahad celinaya soo dhoweyntani waxa uu tilmaamay:
Iyo sidaad ii soo dhoweyseen rag iyo dumar iyo carruurba, waan idinka mahad celinayaa. Mahad aad iyo aad, mahad Ilaahay baa leh baan idin celinayaa. Waad ku mahadsan tihiin. Now maanta imaanshahaygu, runtii imaanshahayagu waxaan moodayay inuu yahay mid qarsoodiya ayaan horta anigu moodayay. Kolleyba waxaanu u nimi maalintii hore, waa nagay nimi iyadoon ardaydu joogin. Waxaanu u nimi markaa inaan dayrkii iskuulka lagu soo wareejinayo isla meel dhigno, dadka dhulkan deganna hoos hoos ula yar hadallo, waxay contributionkoodu noqonayaan. Maalintii hore iyadoona arday joogin baa haddana inta lana ogaaday baa sidan oo kale lanoo soo dhaweeyey. Meelo badan oo soo maraynay maanta waabay kasii xag jirtaaba. Duruusuu soo yar dhahan islahayn, dabeetana berrito arrimaha soo xadeeya, jimcaha gelika dambana iska noqda baan islahayn. Laakiin de warku adduunka waxaan ku jirnaa electronic age baan ku jirnaa. Waa ogaateen maanta oo dhan cadeedda taagnaydeen. Waan idin mahad celinayaa ardayda halkan joogta. Wadahadalkayaga ama wadahadalkeenna iyo muxuuha wax meel isla dhigiddeenna iyo isbaraarujinteenna iyo wax ku kala tegiddeennu Berri bay noqon ama sahan dambe intaan sii joognay noqon doontaa. Wuxuunaan leeyahay waxa weeye, maalintii kalaaskii u horreeyey halkan uu ku jiray, oon u malaynaya inay 2009-kii ama 2010-kii ahayd, laba hablood baa ku jiray. 30 qofna way ahaayeen, laba hablood baa ku jiray. Maanta waa arkayseen halkaa waxa gabdha jooga, 100-kiiba cagcagaynayaan baa la yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay iskuulkan inuu dadoo dhan soo jiitay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dadka dhulkan ku nool siday iskuulkan xil iskaga saareen, runtii ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa kale oo mahad mudan in la xuso dadkii xooggooda saaray iskuulkan inuu dhismo, oo cid walba leh, dibadjoog, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo qorax joog, wadaba name ay haystaan, ee isugu tegey, ee iskuulkaas suuro geliyey, ee intaasoo ardayoo ka baxday muxuu ahaa gacanta ku hayey. Aad baan uga mahad celinayaa meel kastaba ha joogaan. Waxaan filayaa, aan ku dardaarmayaa oo ogeysiinayaa dadkaasi inay weli diyaar u yihiin, diyaar inay u yihiin inay weli sii garab joogaan, oo maskaxda carruurteenna wax laga bedelo, oo maskaxda communitiga wax laga bedelo, oo dadka dhulkan ku nooli tacliim baa wax marta. Beritaan ka hadli doona haddii Ilaha idhaaho. Adduunku tacliim buu isku dhaafay, waxbarad buu isku, waxbarashuu isku dhaafay. Waxbarashada marka in xoogga la saaro, waxbarashada wax walba hooye iyo aabba. Marka aad baan ugu faraxsanay halka joogo maanta iyo berriyo saadaba waa idinla joognaa. Waad mahadsan tihiin. Waa cadeed kulul, wakhti dheer oo aan halkan magaranaysa kusii hadlo in idinku daahiya ma rabo. Qalbigaan idinka salaamayaa, waad salaaman tihiin. Haddii aan halkan wax ka qabtayna waxa weeye wax waajiba weeye, wax waajiba weeye in dadka wax lala qabto, waa waajib ya, wax waajiba weeye. Halkan iyo meel kale iyo meelaan wax ka qaban karo oo dhanba waa ka qabanaya. Dad hadday isku tagaan, anigu waxaan rumaysanahay dayaxay gaadhayaan, waana gaadheen. Sidaasaan ku soconnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Qado wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Bilibili, deegaanka Geb ee ka tirsan degmada Lughaya.